Madaxda Soomaalida ka aaminaa markaan arko mid dastuur daliishanaya iyo sharci, waxaan dhahaa waa laga adkaaday. Maxaa yeelay wuxuu xusuustaa in sharci jiro markii laga gacan sarreeyo. Inta uu bahasha wato wuxuu dhahaa adeer ka baxa waxaas, annaga kaa badina. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Jawaari baa PDRC shir ku qabanayay xilligii Farmaajo xoogaa uu sida hadda Xasan looga qaylinaya ahayd. Aad buu u weeraray dowladdii federaalka. Waxaan ku yidhaha, guddoomiye, khayr Allaha ku siiye, ma xusuusataa markaad diiday sideed xildhibaan oo ay maxkamaddii sare markaa tiri qaabdaraa lagu soo xulay oo qabaa'iladooda dacwoodeen? Weliba aniga way boqosaysa markaa qolada ilo 4.5 wax lagu qaybsadaa, ninka la haystay buu ahaa, ninka qolada laga dhacay baan suuya. Maya, waxaan ilaalinaynaysaa nin hadda adkayso shalay haddaadan difaacin adoo guddoomiye baarlamanka ah in la fuliyo xeerka maxkamadda. Waxay ahaan lahayd baa idhi saabiqa qadaaya wax la precedent oo ah in la yidhaahdo warhooy doorashooyinka saan doona kama yeeli karo, maxkamadda waa naga dambaysa. Laakiin waxaad jidayseen doorashada in lagu kala xoogsado. Xilligaa marka Farmaajaa yimi, siyaasigii Fahadna waa tii awood badan uu lahaa. Way isla ogaayeen marka Jawaari, Farmaajo, waxa dhan waa la isla ogaa in hanagu furinaa leeyahay. Ilaahay wuxuu qadaray doorashada u dambeysay Fahad waa tii lagu dhigay oo waxaa ku dhegay Rooble, soo maaha? Haddii lagu dhegay, Fahad wuxuu xusuustay inuu jiro garsoor balaayada. Wuxuu isir kuwan maanta garsoorkii waagii isaga iyo Jawaari ay heshiiska ku ahaayeen in sideedda xildhibaan aan loo joojin. Wuxuu warnamayo, garsoorow, bahasha ii baara. Aan waxaan aaminsanahay mararka qaar inaad noqotid legalistic ma aha inaad iska noqotid nin article xusuusan. May noqon niman waxay noqdeen pragmatic ah. Maqaasida waxa lagu yidhaha shariicada Islaamka waxay yidhahdeen shalay xeer aadi shalay sawtaan noo heshiisan oo tirahdeen wixii doorashooyinka ma soo geli kardhaan, annaguna geli mayno, isla boodbooda, ninkii xoog lahaa xoogsada. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay, anoon cid gaara hadda eedaynayn, waxaan isleeyahay waa isma dhaanto iyo dhasheed, ama federaal ahaato ama hoos ahaato.